Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa aanu joognaa waa tuulada Xagal oo ka tirsan degmada Faraweyne. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii Xagaleed, Ismaaciil Maxamuud Jaamac. Waxaa halkan noogu yimid guddoomiyihii cusbaa ee Faraweyne iyo ku-xigeenkiisii iyo xogayihii. Waanu u mahad celinaynaa ajiibka ayna soo ajiibeen, ayna soo booqdeen, halkan noogu yimaadeen. Weli guddoomiye hore oo noo yimaado oo sidaa noogu yimaado weli maanaan arag intii guddoomiye soo martay Faraweyne. Haddii aan ka hadlo dhibaatooyinka yar jira, wax badan maaha. Iskuulkii baynu hor joognaa imanka Xagaleed. Iskuulka waxaa ku yaalla dayactir la'aan ka muuqata, dilaacyo badan oo jiingadii dhulka qaar ka kacayso oo gidaarku ilaa hoos dilaacay. Waddooyinkii oo naga xun, xagga biyaha oo biyo la'aana jirto. Xilliga iyada jiilaalkii gubaa la iska joogaa, waa la iska haystaa biyo, laakiin xilliga ay imanka yar kululaato biyo la'aan baa dhacaysa. Darar weynana looga soo dhaamiya iyo Arabsiyo. Intaa ka bacdi, caafimaadkii, gabadha umusho imanka umulaysa, wax alla meel alla meel laga umuliyo, walaa umulisaan jirin, walaa meel loo qaadan jirinoo caafimaad. Xanaana ma haysano, cid kaloo naloo tababaro umulisaa ma haysano. Dhiigbax baaba qofkaas u dhimanaya intaa. Anuu hadalka sii badin maayo. Dhaam baa naloo qoday beri dhaweyd, dhaamkiina imaka wuu noo biyeysan yahay, walow roobabku nagu yaraayeen, laakiin ciid baa nagaga socota dhaamkiina oo uu asmaya isaguna haddaan imaka laga soo gaadhin. Anu intaasaan kusoo ururinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, iyadoo maanta uu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee tuule tuule ugu dhaxa u hoyda intii guddoomiye soo martay oo u kuur galaa waxa tuulayaasha ka jira, hawl ka jirta iyo dhibaato ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa tuuladani waa tuulo qadiimiya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne na soo booqda ee noo hoyda habeen intay degmada Faraweyne jirtay 27-kaa sano. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Siiro oo aad nooga gacan qabtay xagga waxbarashada diinta, noona dhisay madrasad, gacantana ku haya inuu sii kordhiyo weliba madrasadaasi iyo wixii kale ee ay u baahan tahay diinta inuu horumariyo. Taasina waxaan rajeynaa in guddoomiyuhu wax nagala qabto, si wanaagsan aan u wada shaqayn doono ayaan ballan qaadayna. Waxba hadal kusii dheeraan maayo, waxaan ku wareejinaya waxaa intaa ka dambeeya guddoomiyaha.
Saddexaad eenu ku marayno kormeerkaygii xogogaal noqoshaha, maalintii afraad eenu ku marayno kormeerkaygii xogogaal noqoshaha baahiyaha tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha Xagaleed sida quruxda badan ee karaamada iyo sharafta badan leh ay noogu soo dhoweeyeen, ay noo martisooriyeeyeen, ee quruxda iyo milgaha leh, iyo siday xalay toole halkayna seexiyeen qiimaheega iyo qaayaheega. Anu markaanu Hargeysa joogno sariiraha anaan ku seexan jirin bay nagu seexiyeen. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa oon halkan uga mahadnaqayaa runtii Sheekh Aadan Siiro oo madrasadda ardayda qiimaha iyo qaayaha badan leh, quruxda badan leh ee siday qur-aanka u dhigayaan ka dhisay, masaajidka isagana nadaafadiisa iyo quruxdiisa adaratana ka hirgeliyey, macalinkaa macallin qur-aankaa na muxuu ahaaye u maalgeliyey ee u keenay ardayda iyo dadka jilicsan ee maatida ah inay wax ku bartaan halkaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahadnaqayaa Sheekh Aadan Siiro sida uu la shaqeeyo degmada Faraweyne. Intaasoo meelood oo uu sheekhu wax ka qabtay, hadday ballay tahay, hadday barka tahay, ban intaa aan kormeerka ku jirayba aan soo marayay. Halkaa waxaa inoogu xigta Dhaboolaq, dhowr iyo 20 ceel oo uu xidhay sheekhu ayaan soo dul istaagay. Waxaan uga mahadnaqaynaa sheekha sidaa quruxda badan leh ee uu muxuu ahaayey baahida dadkiisa meel kasta jooga uu ugala qayb qaadanayo. Dadweynaha Xagaleed waxaan farayaa, anu iyagana muxuu ahaayey farayaa in ardayda iyo carruurta la keeno, oo haddii meel kasta la dhiso oo si kasta loo dhiso oo aan ciyaalkii la keenin, waxa weeyaan waa mushkilad. Wixii caqabada jira ee baahiya ama macallina ama muxuu ahaayey intii karaankeenna waynu ka wada howlgeli doonaa.
Innagoo isku duuban baynu ka howlgeli, ama hay'ad haynu kaga doonano ama dowlad waxaynu ka helno ama innaguba haynu iska qaadhaamane, xaliya wixii aynu qabsan karno ayaynu qabsani. Ilaahay baa mahadle, maanta waynu iska barwaaqaysannahay. Abaarihii inu soo maray iyo baahiyihii ina soo maray dhammaantood maanta inama wada hayaan. Haddana waxaa Ilaahay mahadiya, adduunya baahi ma weydo, inay baahiya jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool Xagal sida isku karaameynayaan ee sharafta leh ay isu ilaalinayaan, sida ay iskuulkooga iyo madrasadda qur-aanka usoo buuxiyeen ee usoo camireen baanu iyadana uga mahadnaqin. Waa meeshii koowaad ee madrasad laga dhisayna soo aragno, meeshaanu soo aragnay madrasad laga dhisay ee sidaa maanta ay u camiran tahay iyo ardaydaas siduu u camirayaan kusoo aragno. Waxaanu leenahay laakiin dadaalka halkaa ma dhowaa. Xaafadahaanu xalay hoyanay iyo kuwa kaleba caruuraha iska jooga oo muxuu ahaaye fara badan baa jira, in caruuraha las keeno oo haddii xataa gelimada shafti laisku weydaariyo oo gelinka horena qaar la geeyo, gelinka dambena qaar macallinku markuu neer nasanayo masaajidka dhexdiisa la noogu mari. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadka waaweynna dee iyaga laftooduna diintana ha bartaan, macalinkaana ha ka faa'iidaystaan. Bahalkaa jaadka ee balwadda la yidhahdana waar la dayn kari maayo malehe, bal ha la soo yareeyo oo calalaqal 2 saacadood qofkii ha u fadhiyo, inta kalena baylahdiisa ha qabsado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiye cusbaaba noo yimid, waa Ilaahay mahadi weeye, Ilaah baa mahaddaa leh. Annagoo wanaagsan oo maanta xaggii raxmaddii dhulku noo qabow yahay ayay noo yimaadeen. Marka waa Ilaahay mahadi weeyaan. Wixii maanta aanu iswaraysanay ee uu u kuurgolay eenu maanta ka wada hadalnay degmada, maanta si wanaagsan baanu wada hadalnay, yaa waxba iskumaanaan diidin, si wanaagsan baana waa noogu dhammaatay. Annagoo degmada iyada u sheeganay baahiyooyinka iyaga xagga dhulka, qodaalkii oo uu naga xumaaday sanadkoo durxi cunay oo maanta aan waxbana laga hagran oonu aad u qodnay, annago dhulkaana waxba ka hagran, aad loo dhameeyey oo aad aan u qodnay. Marka haddana maanta wuu naga xumaaday saraxi, taasoo dee taasi wax xagga Alle ka yimid ay tahay oo dalkaanu la qabno. Xagga kale baahideeda haddaanu wax ka sheeganno, xagga dhulka qodaalkii aad inaan mashruuca uuna soo gaaro, gadhiya gol soo taagan iyo dhabolka soo taagani, aad baanu ugu sheeganay taa iyada uuna soo gaaro wasaaradda beeraha iyo degmadaba, taa waanu u sheeganaynaa. Ta kale ee aanu sheeganayno xagga iniyosha, xaggan caafimaadka Xareed haddaanu nahay, xag tu xoolaad iyo tu dadweyne toona kamana, taana waanu u sheegnay degmada, waanu isla garannay. Xagga waxbarashada iskuulku wuu noo wanaagsan yahay, waxaase naga dhiman maanta wixii ka soo baxaa wuxuu naga tagaa Hargeysa. Taa waxaanu ugu baahannahay inaanu maanta fasalkii kuwa eri ka baxaa halkay geli lahaayeen inaanu ka helo, taana waanu doonaynaa. Wasaaradda beerahana xagga qodaalka iyo xagga taabushada iyo xagga ballayada iyo xaggii waxqabadka aad iyo aad baan u jeclay in wax laga soo gaarsiiyo, mashruucyadana la soo gaarsiiyo. Biyaha halkaa ka tegaya ee Hargeysa jiidhaya, dooxaa rogmanaya, in biyihiisaa la qabto oo intaasoo laagood waxaanu leenahay 15 laagood baanu leenahay oo dooxa ku soo darsama ilaa Garyagol, 15 laagood ayaanu leenahay. Biyahaasi Hargeysun bay galaan. Roobka marka raxmadda Ilaahayna siiyo, laba dhaam baa ka xidhan, dhaam kaa Xareed, kaa Xagaleed, kaa halkaa, saddexdaa dhaam iyo kaa Dhabool ka sareeya, saddexdaa dhaam baa ka xidhan. Intaa biyaha kale Hargeysay tagaan. Dhaamyadiina imika iyagoo ay naga camuudaasayaan oo ay bacaad buuxiyey, haddana biyo ay hayaan dee waa loo aayaya. Taasi waanu u baahannahay in laagahaa la qabto oo dooxaa laga soo dabaka galeeyo oo ilaa halkaa Xaraf iyo Boqolsii laga gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Ilaahay baa mahadleh. Horta maanta waa maalintii afraad ee aanu kormeerka ku jirno degmada oo noo qorshaysan 11 cisho inaanu degmada gebigeedaba kusoo marno, 39 tuulo ka mid ah. Marka dee socdaalkaygana wuxuu daaran yahay si guddoomiyaha aan ugu soo dhaweyno degmada oo usoo indhaindheeyo xaaladda ka taagan ayaa kolley socdaalkaygu daaran yahay. Kolley waa la wada hadlay, anaa hadhayna looma hadlo. Marka kolley muhiimaddu waa intaas intaan u soconnaa. Imikana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle ina keenay inaynu halkan iskugu nimaadno inagoo danaheena ka wada hadlayna. Danta ugu weyn aynaynu leenahayna waxa weeyaan sidaynan inagu wax u qabsan lahayn, aynu inagu isugu xidhnaan lahayn, aynu inagu baahideyna bal horta wixii kaleba hayna soo gaadhaan, wixii aynu inagu qabsan karno aynu sii qabsanno. Waa run, meel kasta baahi baa taalla. Kolley Faraweyne baahida way wada qabtaa, Min ilaa koone ilaa koone. Waxyaabaha ugu badan ee baahidana waxa weeyaan caafimaadka iyo biyaha iyo beeraha iyo waxbarashada. Meel kasta waxbarashadu waxaad moodaa inay hoos taalo. Meel dhismuhu waa jira, laakiin macallimiinta oo gunadoodu, macallimiinta oo quality-googu hooseeyo, ardayda oo aad u wada yar, waxaas baahin wada noocaasaa jira. Dadka ree muxuu ahaaye Xareedna waxaanu leenahay, war dadka ardayda yar iyo carruurta inaad keentaan iskuulka ayaa dee muhiim ah, oo aad idinku beylahda qabsiyo qabataan intay iskuulka dhiganayaan, oo dadka lagu waaniyey inay cayaalka waxbarashada keenaan, waayo carruurta haddii mustaqbalkooga laga talin waayo, dee aakhiraaba dee layna weydiinaya. Waan arkaynaa lacagaha iyo mushkiladda halkan lacagtan ay magaalada ku hayso. Waynu iskugu tegi doonaa wixii tamarteena ka weynaadana waxaynu u qayshan doonaa dowladaha iyo ciddii naga awood roon baynu u qayshan doonaa. Kulley beeraha, baahida beeraha ee dhinaca muxuu ahaaye xayayaanka, meel kastoona marayna sanadka saasay beeraha u been. Horena waan ula hadlay, waxaan leeyahay wasaaradda beeraha, war arrintan hanalana baadho oo khubarada caafimaad, khubarada cilmiga leh hanala eegaan, bal waxan wuxuu yahay cayayaankan iyo mushkiladani, sidee dadkuna markaas haddii waxan wuxuu yahay loo garowsado. Baahidaasina waa jirtaa. Wasaaradda beeraha halkan waxaanu baaq uga diraynaa inay nala eegaan baahida beeraha ee jirta. Wasiirka wasaaradda beeruhu runtii aad buu u dadaalaya, walow meela uu u yara badan yahay, haddana aad buu u dadaalayaa. Waxaanu leenahay wasiirka, Faraweynena waa beeraley, mashruuca ugu weynee muxuu ahaayey abuuriin baa kugu yaala, inuu Faraweyne nala soo eego beeraheega insha Allahu tacaala. Mashaariicda beeraha ee la qabanayo ee la wado ee soo socda 2019ka pipeline-ka ku jira, bal in wax Faraweyne nagala qabto hawsha beeraha oo muxuu ahaaye wasaaradda beeruhu ay nala eegtaan, aad iyo aad ugu soo ayaanu muxuu ahaaye rajaynaynaa. Cid kasta oo ay khusayso baahiyaha jira, hay'ad kasta ay khusayso, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagana waanu u gudbin doonaa insha Allahu tacaala intii karaankayaga. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay noo dhugnuglaan doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka hore waxaan halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne, annaga oo joogna deegaanka Xaraf. Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Xaraf, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo ku-xigeenkiisa, xogeyihiisa iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, Axmed Daahir. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta kormeerkan ay noogu yimaadeen. Beeraanu leenahay, magaaladii baa noo soo aroorto, ama wakaaladii u qaadaysaa ama booyado u qaadayaan. Dooxani wuxuu u baahan yahay in biyo xidheenno marka la samaynayo. Waxaanu u qabnaa annagu inaanu dooxa koowaad nahay ee miyi iyo magaalaba u baahan tahay, caasimaddii u baahan tahay ee biyaheedii cabto, miyigii u baahan yahay oo xoolihii u soo aroorayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, anigoon hadalka sii badinayn oo soo koobaya, guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo dadkaa noo yimid maanta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa kormeerka ay noogu yimaadeen. Wax noogu yimaada maana arag. Degmada Faraweynaanu ka tirsannahay, haddana waa markii koowaad ee kormeerkaa nalagu yimaado. Iyagana waxaan leenahay kormeer un ha ka dhigine, dee hawsha ka dhabeeya oo hawlaha noo yaalla dee dabada ka riixa, oo wixii aanu dhugmati haysanay iyo wixii kale ee aanu waddanka la qabnay baahiyaba idinkaanu idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud magacaygu weeye. Waxaan ahay markaa guddoomiyaha urur samafala oo ka howlgala degmada Faraweyne.
Halkan maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 10aad 2018-ka, maalin Arbacaa, waxaanu kormeerkan ku joognaa tuulada Xaraf ee kambalka magaalada Hargeysa, kana tirsan degmada Faraweyne. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha tuuladan Xaraf sida milgaha iyo maamuusta uu noo soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka golaha deegaanka Axmed Daahir Axmed oo isna safarka shaqa noogu helinayay. Kulley waxaan odhan lahaa un tuuladani waa ta ugu nasiibka yaayaanka badan marka loo eego tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyahan tuulada Xaraf, dowladnimadu waa cashuur, cashuurtana waxay ku waajibtay muwaadiniinta.
Inay ku dadaalaan siday u hirgelin lahaayeen taasi. Guddoomiyaha degmada Farweyne xil baa saaran, xilkaasina waxa weeye inay muwaadiniintu si cadaalad uga faa'iidaystaan cashuurtan tuulo walba ka soo baxda in lagu soo celiyo iyo wixii waajibaad loogu lahaa ay ka mid tahay securitigooda iyo adeegyada aasaasiga ka mid tahay biyaha, caafimaadka, waxbarashada, inuu la ogaado si cadaaladana ugu adeega degmada. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Waa maalintii afraad ee aanu safar kormeera ku marayno degmada. 39 tuulaan marayno. Inba hadda waxaan taagannahay Xaraf, waa tuuladii 12aad ee aan marayno. Hal waxaan kusoo dhawaanaya horta Xildhibaan Axmed Daahir iyo Axmed iyo dhammaan sharafta joogto dhanba. Waxaan leeyahay, maxaa yahay, Xaraf horta waa magaalo guun oo daaweyn kana tirsan degmada Faraweyne, halkana magaalada afka Hargeysa ku haysa. Marka waxaan leeyahay, saa ay qolada horeba sheegeen, gudoomiye ku dhawaajiyey, Xaraf inta badan maamuladii hore go'doon bay kaga jirto, inta badan cagta kumay badnayn. Saa hadda waxaan idiin sheegayaa inuu isbedel dhacay oo aan cagta laydinka dul qaadi doono, mar walba laydin soo mari doono. Idi odhan mayno waxaasaan idiin qabanayna, laakiin waxaanu taagannahay warseyn waxu wada qabsanaayon Xaraf ama degmada Faraweyne gebigeedaba aynu usoo gaarsiin lahayn degmada. Ilaa hadalka badan magacadeed baynu taagannahay. Markaan Xildhibaan Axmed Daahir baan kusoo dhawin doonaa.
Meeshan barakaysan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo xubnaha kale ee la socda. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa oo kale maamulka degmada magaalada Xaraf oo ugu horreeya guddoomiyaha, caaqilka iyo dhammaanba, maxaan ku dhahdaa, dadka kale ee sharafta leh ee jooga magaalada Xaraf. Runtii sida milgaha iyo sharafta leh ee aad u maamuusteen wafdigan ee aad u karaamayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii guddoomiye, sida hadalka iga muuqata uu sheegay guddoomiyaha magaalada Xaraf, runtii horta Xaraf waa meel qadiima. Waxaana la sheegayaa in dee maamuladii kaa horreeyey aanay saamayn ku lahayn ama aanay wax luga aanay ku lahayn oona xidhiidh la lahayn. Runtii Xaraf waxay ka tirsan tahay Hargeysay ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahayna Faraweyne, labadaba waa udhexaysaa, waa halkay iskaga darsamayaan. Runtii iyada iyo meelaha kale ee la midkaaba waxaan kugu boorinayaa, aan kugu dhiirigelinayaa, sida aad u marayso ee aad xoogaal ugu noqonayso dadkii aad mas-uulka ka ahayd waa mid aad kaga duwan tahay guddoomiyaashii hore horta oo aanay kaala mid ahayn. Marag waxaan ka ahay maanta oo aad dee adigoo kormeerkii ku baxay aad tidhi kaalaha ila eega, halkaasaan kormeerkaa ku baxaya. Weli guddoomiye degmada soo maray inta aan joogay may dhicin cid tidhaahda kormeer baan marayaa, dadkii baan ka wardoonayaa, kaalaya oo nala eega. Weli may dhicin, manaan arag runtii. Laakiin aad baan kaaga mahadnaqaya adiga. Waxaanan ku leeyahay waan kugu dhiirigelinayaa inta kale ee hadhsanna waxa weeye inaad iyagana taabato. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kale oo aanan imika anu aanan gaadhin adu laakiin aad gaadhay oo kuu sheegi doono dhibaatadooda inay jiraan iyaguna. Runtii maamulka marka la doorto ee maamul magaalo la sameeyo ama degmo la sameeyo, waxay tahay inuu taabto meesha ay jirto boogto, halkay dadku ku nool yihiin. Dad baa la maamulaya iyo deegaan, layskama aha magac layskama qaadanayo. Marka inaad taabato ood kormeer ku samayso aad baan kaaga mahadnaqaya. Magaalada Xarafna waxaan leeyahay, runtii nasiib baad u hesheen maanta inaad hesheen guddoomiye dhallinyaro ah oo idin soo mara. Inaad wax la qabsataan oo aad ka faa'iidaysataan ayaan soo jeedinaya. Annana waa ku garab taaganahay, waxaanan isku ognahay waxqabad. Adiga wax qabanay haddaanu aragna, annana waa kula qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha tuulada Xaraf iyo welibana odayaasha oo ugu horeeyo caaqilku. Waxaanu aad iyo aad uga mahadna celinaynaa guddoomiyaha soo dhoweynta iyo welibana martisooryada quruxda badan ee nuu sameeyey, runtii oo mid aad iyo aad u heer sare ahayd oo muxuu ahaaye galgacaldooye leh. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa nagala jooga, Xildhibaan Axmed Daahir, runtii ah xildhibaanka noogu dhega nugul. Saaka markaan soo baxayay dhowr xildhibaan baan la hadlay oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaan ku ihi, warbal maalmihii horeynu yaro fogeyn waanu durugsanayne, maanta Xaraf waanu ku soo beeganahay. Halkaa Xaraf idinkuna markaa duhurka tukataan Hargeysa ka soo dhaqaaqa. Bididoodii cudurdaar mid maqan iyo mid aan howlo kale labay sheegeen. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xildhibaanka inuu markiibana soo ajiibay oo nagala soo qayb galay munaasibaddan. Waxaanu xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda runtii baaq baanu halkan uga diraynaa, aanu leenahay Faraweyne idinkunbaa u xildhibaanaa.
Waxaan u malaynayaa qaarkood inuu hunguri kaleba ku jiro inay mar dambe xildhibaannimada ku soo noqdaan. Faraweynena waa Faraweyne, dadkuna waa dadkii. In dadkaa reer Faraweyne ay dib u soo eegaan oo ay wixii maanta yaalla ee baahiya taalla wax kala qabtaan, runtii waa dadkoogii, ayaannu iyagana ka codsanaynaa. Halkan aynu joognaa tuulada Xaraf runtii waa astaanta degmada Faraweyne, waayo waa magaalo qadiimiya, waa magaalo kaabiga ku haysa caasimadda Hargeysa oo muxuu ahaaye xuduud noo ah aniga iyo caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waa magaalo khayraad leh oo biyihii leh oo magaalada Hargeysa kala badh ay ka cabto Xaraf. Waxaanu cid kasta oo muxuu ahaaye hay-adaha dowladda, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda caafimaadka, runtii tuulada dhan ee Xaraf ma laha hel boos yar oo ay muxuu ahaaye qoftu madaxu xanuunayo ama ay xumad yar hayso laga siiyo. Waxaanu baaq uga diraynaa in ay intaa meeshaa dhowrka kilomitir u jirta ka soo war doonaan. Ilbiriqsi bay ku qaadanaysaa wasiirka ka soo dhaqaaqa xafiiskiisa ee halkaa yimaada ee soo eega. Waxaanu leenahay dalka meel kastood joogtaan, wasaaradaha iyo wasiiradu iyagunbaa wasiiraa bari min ilaa galbeed. Waxay ka mid tahay meelaha runtii baahiyaha waaweyn ee dhinaca caafimaadka leh iyo dhinaca biyaha leh. Degmada Faraweyne waa 600 iyo dheeraad kilomitr square, hal MCH baa ka shaqeeya, hal ambalaas baa u shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda runtii iminka way dadaalayaan. MCHadii ugu badnaa door dhowr weegan gudihiisa ayaa guddida qandaraasyada qaranku ay u ansixiyeen oy sii daayeen dhismaheegii. Waxaanu rajaynaynaa miisaaniyadda 2019-ka iminka soo socota, iyaguna waxaanu leenahay halkan baaq dheer uga diraynaa inay hawshaasi ku tarsadaan qorshahooga. Waxaa kaloonu baahi weyn u qabnaa wasaaradda deegaanka. Runtii deegaankani waa deegaan ballaadhan oo u baahan in la ilaaliyo. Dhuxulaysatadii baa ku badan, howlihii dooxyadii iyo mushkilada kalaa jira. Waxaanu rajaynaynaa wasaaradda deegaankuna inay arrintaasi wax nagala qaban doonto, waananu u gudbin doonaa. Wasaaradda biyahana wixii biyo xidheena inay nalala sameeyo oo nagala howlgalona, oonu runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda biyaha inuu muddo hore noo ballan qaaday inuu noo samayn doono dhaamam ka mid ah dhaamamka sanadkan ku jira, oonu halkana runtii aanu u qorshayn doono, la qorshayn doono, lana xidhiidhi doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Dhaboolaq, waana halkii ugu weynayd. Haa, waxqabadkana waa halkii magaalada dhan laga qabtay ee kurmadka ku filayd. Maantana iyadiibaa waxtarkeegii joogaa, hadday tahay waddooyinkaa uu Xasan sheegay iyo hadday tahay iskuulkaasoo naga dunsan oon dayrna lahayn iyo hadday tahay ji-oygaa dhakhtarkoonu doonaynay oon lanoo samayn oonu sugayno iyo beerahaasoonu doonayna in wax lanoogu qabto, kuwa bustaana iyo kuwa kaleba waxqabad lanoogu qabto, biyo joojina, taana waannu doonaynay. Wixii kale ee meeshaasi u baahan tahay ee dhabbadaasoo naga goday ana in lanoo qabtaannu doonayno. Biriiskaa yari wuu naga dhacayaa, kolkaa in lanoo joojiyo kaana oo lanoo qabto, oo wixii gacantayada aannu ku darsan karaynana aannu ku darsanno, wixii naga awad roonna lanoo qabto oo gobyanku ku jiro oo sibidhku ku jiro ee garaa'idku ku jirana lanoo qabtaannu doonaynaa. Kolkaa hadalkiina sidaasuu igaga dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa maalintii shanaad ayaannu kormeerka ku maraynay degmada, annagoo u horagalayna xaaladda ka jirta degmada, oonu guddoomiye cusub ku soo tusayno oon soo arko in soo indhaindheeyo xaaladda ka jirta degmada. Marka halkaynu joogna maanta waa dooxi Dhaboolaq. Dooxan Dhaboolaq waxay ka weyn tahay magaalada Hargeysa, sida odayaasha taariikhda ku sheegaan, 4 sano ilaa 5 sannadood ayay ka weyn tahay. Waa magaalada taariikhdaa leh, waxqabadkeedana waad arkaysaan. Markaa kolley hadalka nooma badnayn, waxaan ka hadlayaa muhiimadduna ahayd kormeer iyo xaaladda degmada ka jirta oon ogaano. Waxay intaa ka dambeyn xoogaa iyo kolley guddoomiyaha.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha macbuudka ah ee sukaaga keenay goobtan barakaysan ee Dhaboolaq. Annaga wafdihaan waa maalintii shanaad eenu ku marayno tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Xalay waxaan ku soo hoyanay Dhaboolaq. Dhaboolaq waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo sida sharafta leh iyo karaamada leh iyo soo dhoweynta leh ay noo soo dhoweeyeen iyo martiqaadka ay noo sameeyeenba. Mar koobaad, mar saddexaad, mar shanaad waan uga mahad celinayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Koley Dhaboolaq Sida ay sheegeen odayaashuba, taariikhdeedu waa taariikh aad u dheer bay leedahay, laakiin maanta marka duruuf ahaan la eego, waxay ka mid tahay goobaha ugu foosha xun leh ee maanta haddii alla beedankeeda leeyay caafimaad darradu ka jirta, aan lahayn moogta goob caafimaad lahayn, aan goob nabadgelyo lahayn, haddii alla beedankeeda leeyahay waxbarashada iskuullada xitaa xagga in markaad eegto in xaaladaheega ama asaasiga markaad ku wargasho iska duruufaysan. Taa waxaan se u sheegayaa oon ku boorinayaa reer Dhaboolaq in maanta ay maanta u baahan tahay degmada Faraweyne sidaas ku tashan lahayd. Waxa weeye inta aan dawlad iyo moogta aan la gaadhinba moogta hay'ado, horta bal innagu waxaynu nahay ma istijaabinaa? Haddii aanu gacmaha isqabsanno, waxa weeye aynu si dhab ah oo daacadnimo iyo moogtahay cadaalad ku jirta aan u shaqo tagno, waxaan qabaa waxyaalo fara badan inaan qabsan karayno. Waxa weeye aanu hadda hadal kusii dheeraanaynin, waxaan mar koobaad iyo mar saddexaad mar shanaad igu boorinayaa reer Dhaboolaqow, ka qayb qaata waxa weeye isku tagga iyo moogta watashiga iyo moogta iska gacmo qabashada ay doonayo guddoomiyaha cusubi, in moogtahay gacmaha la isqabsado, hal meelna loo wada jeedsado. Waxa weeye si cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo ku jirtana aynu wada shaqaysan. Guddoomiyaha cusub Maxamed Cismaan Abiib Sikaawi, ku soo dhawow guddoomiye tuuladii Dhaboolaq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa odayaasha tuuladan Dhaboolaq sida quruxda badan ee qaayaha leh ee sharafta iyo karaamada ku jirto ay noo soo dhoweeyeen, baahiyahoogana uga hadleen. Intaasi waa inta mahadnaqa. Qorshahani wuxuu yeeyaan kolley toole sidii aan u ogaan lahayn baahiyaha jira tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Baahi kasta, meel kasta baahideedu, baahiyaha waa laga sameeyey, caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada waa laga sameeyey, lakiin Dhaboolaq waxay dheer tahay biyihii bay haysataa iyada iyo kambalkeyga ah. Intaasay tuulooyin kala dheer tahay. Waxaan leenahay khayraadka Ilaahayna siiye horta ku shukriya, idinku waad dheer tihiin tuulooyinka kale. Waxaana la doonayaa sidii wax loo qaban lahaa, waxna wax loo qabanayaana waxa weeyaan waa isku tagga iyo in muxuu ahaayey in meel loo wada jeedsado, lana layskuna tago. Haddii aan la isku teginna wax allaaliya wax qabsoomaya ma jirto. Saasunbaa lahaanaya, ceelku saasuu ahaanaya, biyuhu saasay ahaanayaan, saldhigu saasuu ahaanaya. Bini'aadamka waxa ururkaa wax lagu yahay, qofna waxba ma qabto kelidii, maamulno kelidii waxba qaban maayo, odayna waxba qaban maayo. Reer Dhaboolaq iyagu waa dad muxuu ahaaye beeraley iyo beer biyoodii iyo beer roobaadkiiba way leeyihiin, dhismaha ama guurtaada bay leeyihiin. Waxaan qabaa inay iyagu isku filan yihiin oo haddii ay iyagu isku soo jeedsadaan ay danahooga u fikiraan, iyagu inay isku filan yihiin oo ayna cidna u baahdeen. Si kastaba ha ahaatee, haddana baahidii maanta way taallaa. Waxaa halkaa iminka iskuulkii ardayda wax lagu dhigayey dabayl baa ka qaatay oo dhowr bilood buu ka maqan yahay. Caqligana ma gasho inay dee muxuaha sidaa tahay, sidaa ahaato. Cid kas ciddii ay qusaysana sida ugu dhaqsaha badan laanu ugu gudbinaynaa. Waa inaynu isku tegaynaa. Wixii innagu aynu qabsan karna waynu qabsanaa, wixii cid kale aynu na odhan karna naga caawina waynu odhanaynaa. Cidna muxuu ahaayey ka gaabin mayno. Wixii hore nooga qabyoobay hore wuxuu naga qabyo, wixii kale iminka haata jooga unba insha Allahu tacaala aynu qabsan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.